Taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Gooja Cadde ee gobolka Sool ayaa tilmaamay inay la socdeen arrimo culus oo ku saabsan sirta diyaarad hub culus u siday kooxaha huwanta oo kasoo degtay deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool. Diyaaradan oo markii hore la tilmaamay in laguna sheegay inay ahayd mid deeq iyo gargaar markaasi biniaadanimo u sida dadka reer Laasacaanood ayaa la tilmaamay in guud ahaanba arrintaasi ay been abuur ahayd. Unkastoo diyaaradani ay kasoo kicitintay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la socdeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Talyaaniga ah oo ujeedkoodu ahaa in deeqdan ay wareejiyaan, ayaa haddana waxaa la tilmaamay in saanada ciidan ee ay siday ay ahayd mid ku hoos duugan gargaarka biniaadanimo iyo dawooyinka la tilmaamay in lala soo gaadhay dadka reer Laasacaanood. Muddooyinkii ugu dambeeyey, taliska ciidanka Somaliland ee ku sugan xarunta Gooja Cadde ayaa ku celcelinayay in Gambadha ay doonayeen kooxaha huwantu inay u noqoto bartilmaameed uu uga soo degayo duulimaadyada dhanka cirka ah, si gaara saanadaha hubka iyo waxyaabaha kale ay ka dalbadaan dibadda. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa arrintani muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan uu soconayay. Diyaaraduna muuqaaladeeda lagu arkay saacado kahor baraha kala duwan ee bulshada ay ku xidhiidha ayaa markii hore keliya lagu tilmaamay inay ahayd diyaarad siday deeq markaasi raashin, dawooyin iyo waxyaabo kale oo asaasiga nolosha muhiimka u ah ku jiray, balse waxaa ugu dambeyntii la sheegay inuu ku hoos qarsoonaa hub noocyadiisa kala duwan. Arrintaas oo ciidanku ay tilmaameen inay kusii xaqiijinayaan in isla markiiba weerar kooxaha huwantii ay soo qaadeen u isticmaalayeen noocyo kala duwan oo hub cusub ah, taasina ay tilmaamayso in diyaaradda saanada siday lagu soo hoos qariyey hub noocyadiisa kala duwan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku celceliyey in markii horeba ay ka warqabeen dhagaraha kooxaha huwantii ay damacsan yihiin, si gaara dhagarta uga imaan karta deegaanka Gambadha haddii uu noqdo aag diyaaradeed iyo duulimaadyo, balse waxa ay sheegeen inay ka feejigan yihiin wax kasta oo dhinacyadaasi kasoo cusboonaada. Kooxaha huwanta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayayay inay helaan hub cusub iyo sidoo kale alaab cusub oo dagaalka lagu galo, maadaama la sheegay in hubkii hore ay haysteen guud ahaantiiba gabaabsi uu noqday, sidoo kalena aanay jirin saanado iyo deeqo cusub oo muddooyinkii ugu dambeeyey la helay, maadaama dagaalo dhowr ah oo muddooyinkan ugu dambeeyey ay galeen siyaabo kala duwan looga guuleystay, islamarkaana dhankooda ay soo gaadheen guuldarooyin fara badan oo isku xigay. Markii hore Puntland, si gaara magaalada Garowe, ayaa ahayd goobta ugu badan ee ay ka helaan saanadaha hubka dagaalka ay ku jiraan iyo nooc kasta oo kamida waxyaabaha ay u baahan yihiin, balse khilaafkii dhowaan soo dhexgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo deegaankani kasoo jeeda islamarkaana dagaalkan caawinayay ayaa la tilmaamay in aanay ilaa iyo hadda jirin wax dhaqdhaqaaqa. Xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si gaara uga soo jeeda deegaanadan ayaa iyaguna hormuud u ah shakhsiyaadka aadka u weyn ee taageersan dagaalka huwanta, waxaana ku jira xubno uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xitaa la socday diyaaradda hubkan imika la tilmaamay keentay deegaankani Gambadha. Colaada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo soo bilaabantay 6dii bishii Februari waxa ay soo martay heerar kala duwan, xilliganse waxa ay taagan tahay mid kamid a marxaladihii ugu adkaa, maadaama dhinacyadu imika ay isu urursanayaan hubka lagu galo dagaalka noocyada ugu waaweyn, qorshahooduna uu yahay in markaasi labada dhinac mid ahaan meesha laga saaro. Somaliland dhankeeda waxay ku celcelinaysaa in marnaba aanay suuragal ahayn in kooxo kusoo duulay habqabiin iyo shaadhar shakhsiyaad gaar ah ay kaga cunayaan dad gaara lacaga aanay ahayn hal sabab oo ay uga baxdo dadka iyo deegaanka Somaliland ee gobolka Sool, halka kooxaha kale lafahantoodu ay ku celcelinayaan inaanay doonaynin in ay kasii mid ahaadaan Somaliland, islamarkaana ay rabaan in xorriyad ahaan deegaankooda ay haystaan, sidaa darteedna u baahan yihiin in ciidanka Somaliland ee ku sugan gudaha iyo daafaha deegaanada gobolka Sool ay iskaga guuraan, deegaanadoodana dib ay ugu noqdaan, waana midda laysku mari laayahay. Dhinacyada kala duwan ee caalamka iyo dadka daneeya nabadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka iyo dhibka ka taagan Laasacaanood. Ujeedka ugu weyn iyo baaqyada ay soo saarayaana keliya waxay kaga hadleen in nabadu tahay waxa ugu habboon in la badbaadiyo, shacabkuna uu yahay muhiimada ugu weyn ee la doonayo. Si kastaba ahaatee, hubka iyo ciidankan cusub ee saanad ahaan uga soo degtay deegaanka Gambadha weji cusub ayay u yeeli doonaan dagaalka ka soconaya gobolka Sool, waxaana in badan oo kamida bulshadu ay ku talinaysaa in xaaladani si weyn looga warqabo.